Ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubbiga. Waqtigii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, dheehi wejigaagu tegay, qof weyn anigii ma tihi.
Marka agtaada gabaray ka tahaybo?
Gabaray ka tahay, weli way igala qurux badan tahay, way igala macaan badan tahay.
Gabadhii 7 maalmood aan joogi weyne, waa kala tagnay.
Gabareedna?
Gabarey.
Maala?
Maalinta toddobada noola imaanaya waaba isfurnay. Annaga waxaa bangiinaan fadhinaa, markaa soo kala baxdeen ayadoo garoob waa kusu weynaada laga horin arag.
2000 soo gabagabeyna marka kadib.
Marka ku xigana aan waxaan kusoo gabagabeynaya 500 ama $600. Marka waxaa waaye, khayr Allah idiin siiyo, garoobadan hore u socdaan dhihi lahaa, gabdhahan hore u socdaan.
Ustaad, aniga dhowr guur waa soo marin, fahamta?
Meeqa gabdhood, meeqa garoob soo aroosta?
Nolosheeda gabar ma guursan.
Noloshiisa gabar ma guursan. Anaa og. Noloshiisa gabar ma guursan. Adiga guud ahaan waxaa waa toddoba waa.
Toddoba soo guursa.
Halaa gabarkeeda.
Halaa gabarkeeda.
Inta kale garoobba, ilaa haddana garoobka ugu feeraysan.
Maxaa garoob ku jeceshaha?
Waaba iska jeclaa hubbigeyga.
Maxay gabdhaha dheer yihiin marka garoobada?
Wax badan dheerihi iska dhaaf. Waxaas waxaa social media uma hadli karno, lagaa loo yahay. Dabeecad waxaan leeyahay, naagtan haddii iga weyn tahay xataa ay waxba dhalin ama hadday rimoor ciyaala wadato oo dooqeyga ay noqoto aan ka helo, nin ka laalaabta may.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Miisaan Media Production, aniguna waa Ustaad Maxamed Cumar Onkar. Maanta oo ah maalin kale oo hor leh oo cusub, waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino sida caadada ahaan jirtay mowduucyadii fanniga aada noogu barateen, inkastoo asxaabtii fannigana ay fadhiso. Hore ayaan usoo gudbinay mowduucyo fani ah, waxayna soo codsadeen asxaabta ku xiran Miisaan Media Production in mar kale la soo celiyo tiimkii soo gudbinaya mowduucyada fanniga ah. Maanta waxaan soo gudbin doonaa mid ka mid ah mowduucyadaasi, iyagoo ay marti ku yihiin maanta barnaamijka Fagaaraha Miisaan Maxamed Saalax Shacali iyo Doctor Cowke. Waxaan maanta idin soo gudbin doonaa ama ku falaqeyn doonaa mowduuceena gabar iyo garoob, yaa nolosha kule islamarkaana wax ka fahansan, hadday tahay xagga dhaqanka ama qurxinta guriga iyo weliba kawarqabka xagga markaasi ragga iyo weliba daryeelka carruurta. Fagaaraha Miisaan waxaad ugu barteen in lagu soo bandhigo barnaamijyo markaasi aada u xiiso badan oo ay jecel yihiin daawadayaashana waxaan islamarkaana mar walba ay soo codsadaan, kaasoo aan ugu talagalay in lagu soo bandhigo talentii qofka uu leeyahay, haddii uu yahay koomikista, qofka dadka qosla siin karo, haddii uu yahay heesaha, haddii uu yahay macalin, haddii uu yahay qof ku fiican qaabka cunooyinka loo sameeya, haddii uu yahay la taliyaha qoysaska iyo markaasi carruurta intaba. Maantaas waxaa marti nooga barnaamijka saan hore usoo sheegay Maxamed Saalax iyo Torcooke. Waxaana ku qaada dhigi doonaa ama ku falanqeyn doonaa sida caadada ah gabar iyo garoob, yaa ku leh nolosha ama wax ka fahamsan ama socodsiin kara xagga nolosha iyadoo muujinaysa markaasi dulqaad. Waxaan ku horumari doonaa marka hore Maxamed Saalax oo ah qabiir in badan wax badan soo guursaday, aqoon oo leh, gabar soo guursaday, garoobna soo guursaday. Sidoo kale Torcooke ayaa jooga, sida asigana qabiirka ku xiga, isagana dhowr guur soo maray, inkasta oo Maxamed Saalax uu ka guur badan yahay, oo Maxamed Saalax Cooke marka loo fiiriyo Maxamed Saalax uu guur badan yahay. Ugu horeyn, Maxamed Saalax, kusoo dhawa barnaamijka Fagaaraha Miisaan, inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay.
Andhowahay, waxaan leeyahay dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu mahadsantahay. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa Torcooke. Torcooke, waxaan leeyahay adigana, maadaama aysan ahayn maalinta kugu horreysay ee barnaamijka Fagaaraha Miisaan, codsiga daawadayaasha ku xiran Miisaan Media Production aad kusoo laabateen mar labaad inaad ka muuqataan shaashadda, kusoo dhawaa barnaamijka.
Sida mahadsantahay.
Saa hore usoo sheegay, dadka inta badan way la yaaban yihiin ama way fahmi la-yihiin xagga nolosha gabdhaha. Qaarkood waxay fahmi lahayn nolosha garoobada, qaarkood waxay fahmi lahayn gabdhaha iyo garoobada intaba. Haddaba maadaama laba qabiir ay noo fadhisa meesha, saa hore usoo sheegay, waxaan qaadaa dhigi doonaa gabdhaha iyo garoobada yaa ku leh nolosha. Okay, ugu horeyn marka waxaan rabaa Maxamed Saalax inaan qoro. Maxamed Saalax, marka la fiiriyo nolosha xagga guurka, gabdhaha iyo garoobada, yaa ku leh nolosha?
Nolosha horta, bismillaah, nolosha horta sideeda bannaan dadku say isu fahmaan horta ku xiran tahay. Tan kale laakiin markii la fiiriyo oo si loo fiiriyo gabadhu iyo garoobka, horta asal waxay ka wada yimideen gabaray ka wada yimideen. Waa qof guur soo maray, qofkan guur soo marin ay kala yihiin. Qofkan markuu guur soo maro khibrad uu leeyahay, Wuxuu dareemi karaa waxyaalo badan oo qaladaada guurkiisii hore wuxuu kusoo burburay.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa guurka labaad isbeddel inuu keeno.
Si fiican.
Laakiin gabadhu, khayr Allah siiya, inkastoo ay horta raggu ay aada u jecel yihiin inay gabar ku bilowdaan.
Dardaarankuna oo ahaa inuu ninku markuu yar yahay, dhalinyaro yahay, inuu gabar ku bilowdo. Laakiin qof kastaba horta zaman uu joogaa. Zamanka hadda la joogo iyo zamankii hore marka laisoo fiiriyo, zamanka maanta la joogo gabdhaha ku joogo wax ka qiimo badan ani ahaanteyda garoobadii hore igala qiimo badan.
Waa tahay, waa kugu soo noqon doona maadaama garoobada aada doorbiday. Waxaan filaya in garoobada soo guursata aad dhowr leedahay. Torco, kusoo dhawow. Adiga gabar iyo garoob yaa nolosha kule, yaase doorbidi lahayd inaad guursato ugu horeen?
Saaxiibkii Maxamed.
Haye.
Ustaad, ani horta waxaan dhihi lahaa isku mid waa, wax farqi weyn saas uma dhexeeyo. Mar walbana nolosha waxaa wanaagsan labada qof si isku fahmaan, Si u dhaanto maahan, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin anigu guud ahaan gabaraan doorbidi lahaa.
Waa tahay. Maxaa gabadha ku doorbiday marka?
Ku doorbidi, ustaad, tababar adaa ku bilaabanaysa, ma fahanta? Garoob waa qof lagaaga soo horreey, tababar hore iyo dhaqan hore qabtaa. Laakiin gabadha maadaama adiga qofka ugu horreey aad tahay, adi ayaa tababaranaysa.
Waxaa loo jeedaa gabadha wixii adi aa ku awaabaysa ama aa ku tababarta ay Laakiin garoobta waxaa laga inaa isku dhacdin.
Exactly, ay qaadanaysaa. Inaa isku dhacdina laga yaaba nolol hore.
Soo noqon doona. Maxamed Saalax, Torcoog wuxuu sheegay in gabadha haddii gabadhu ay fiican tahay in guurka uu ku horumaro ninka ragga, gabadha inuu marka hore guursado, sababtuna ay tahay gabadha adi aad tababarnayso waxa adi aad barto keliya ee markaasi ay ku dhaqmayso, balse garoobta ay tahay qof hore loosoo tababaray oo dhowr nin ama tababaro badan soo martay, oo marka laga yaabo inaad iska hor imaataan, tababarkaadan aysan qaadanin ama waxaa ku aabaysa aad ku tarbiyaysa aysan ku dhaqmaynin, taasna ay ka imaato iska hor imaad. Maadaama adiga aad garoob doorbiday, maxaa ku dooratay? Maxayse tahay sababta adiga aad garoobta aad gabadha ugu fadilayso?
Qof kastaba horta fikir uu leeyahay, qof kastana hobby uu leeyahay. Anigu gabarna waan guursaday, garoobna waan guursaday, laakiin aniga shaksi ahaan guurkii ugu horreeyey gabadhii 7 maalmood aan joogi weynay, waa kala tagnay.
Gabadheedna?
Gabarey.
Macna?
Maalinta toddobada noola imaanaya waaba isfurnay.
Maxaa isku barteen?
Kadib macnaa aniga baby aan waa yaraa, aniga nin yara ahaa markii soo aqaltaaga, iyadana waa yareed. Labadeena caqli ma lahayn, sababtoo taa caqli isku celiyey meesha maba oolinba.
Maxaa laakiin inaad isfurtaan kulley un dagaala ka horeeyey, maxaa dagaal?
Wallaahi waxba kama horeyn, saaxiibo. Aniga kooxan taageeri jiray wallaahi sheegay Manchester United.
Si fiican.
Gaarigaa ku dhacday. Marka maalin maalmaha kamid ah cayaaran macnaha u joognay oo kooxaan la dheeli rabnay, marka buumada iyo fanaanada iyo ii xaraysneed.
Si fiican.
Gabadhan iska ciyaalay ahayd, fanaanadii iga gashatay, maaliyaddii iga gashatay. Waan imid, waxaan dhahay kooxa maanta ballansanahay, banooniya dheeli rabnaa.
Fanaanadii isii. Oo Manchester aa ku ciyaari leedahay gashatay.
Armaajadeen ka waayay.
Si fiican.
Fanaanadii waa raadi, waa raadi, eydey ugu jirtaa. Waxaa la fanaanada u baahnaa mugsiina ay dhahay. Balse rabtaan dhahay kooxaan dheeli rabaa, see kaa noqotay? Khilaafka meesha buu ka bilaabay. Marka aniga waxaa u programtay naag haddaba warkaa maqli laa oo shaatiga inta qaadi si ay kaa diidan tahay. Maxay kuu sheegaysaa? Anaa hadda isxariifinaya, aniga nin iyo naagna waa igu horreysay, macnaha ciyaalna waa ahaa, waxba ima kala go'neen, khataraan iska dhigaa, iyadana sidoo kale ila mid ahayd. Laakiin alxamdulilah.
Marka garaadkiina ma kala go-in.
Ma kala go'in, laakiin markii dambe waxaan hadda garoobka u faaninayo waxay tahay alxamdulilah, garoob way dejisay, waa guursaday, way ii caqli celisay, way dhaqday, awlaaday ii dhashay, maasha Allah. Wixii ka dambeeyey marka, laakiin sharciga markii si loo fiiriyo ragga waxaa u habboon una faa'iido badan inuu ninka ragga markuu yaryahay inuu gabar ku bilaabo.
Waata kugu soo noqon doonaa. Haye, Coke, ma guursan lahayd qof kaaweyn oo da ah oo garoob ah? Ma guursan lahayd, maadaama Maxamed Saalax uu sheegay in garoob ay dejisay gabadhin oo maalinka toddobada loo imaan lahaa uu furay uu dalaaqay, sababtan ay tahay in ay isku garaad ahaayeen, labadoodaba ay ciyaal ahaayeen, funaanad maaliyad oo balooni lagu ciyaaraya Manchesterna uu furay. Adiga marka ma guursan lahayd qof garoob ah oo haddana kaaweyn? Ma guursan lahayd?
Oo maxaa ii diiday inaan guursado? Waa guursana ustaad, beri waxaan dhihi lahaa ma garanay. Ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubbiga, waqtigii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, dhehi wejigaagu tegay, qof weyn ani iima tihi.
Marka agtaada gabaray ka tahaybo?
Gabaray ka tahay, weli way iga qurux badanta, wayna igala macaan badan tahay.
Waaya, meeqa guuraa soo marta adiga?
Ustaad, aniga dhowr guur waa soo marin, fahamtay?
Meeqa gabdhood, meeqa garoob soo aroostay?
Nolosheeda gabar ma guursan.
Noloshiisa gabar ma guursan. Anaa og. Noloshiisa gabar ma guursan adiga.
Ustaad, weligii horta gabar ma guursan koo dhe, laakiin waan rajaynaa insha Allah.
Sababta ammaanaysaa garabta.
Ustaad, laakiin midaan kuu sheegaa horta, sanadkan ana horta hadal aan ku darsado meesha. Horta gabdhahana ha iga raalli ahaadaan horta. Horta gabar iyo garoob sheekadu waxay ku socota waa labadaas. Asalkuna wuxuu ka yimid gabadha, asal gabar ahaan lay ka wada yimideen, laakiin meesha waxaa la isdhaamaa practical. Qofkan hadduu 10 sano oo jaamacada oo soo qaato
So practical.
iyo hadduu soo qaato 2 sano oo practical ah, waa ka aqoon badan yahay. Sababtoo ay tahay practical ah gacanta farsamada uu ka sameeyey gacanta.
Wixii practical ahaan Qofkaan waxaa keliya oo theory.
Qofkaan oo serious waa kala baxaya.
Waxbarasho baa joogta.
Waxaan rabaa marka annaga waxbarasho ma joogno, keli baan duubaynaa. Practicada maxay tahay?
Practicada waa dareemi kartaa, aabbaa tahay, guriyaa leedahay, waa dareemi kartaa.
Si fiican.
Laakiin qofkan waa bilow waaye, xataa kibiraa ku jiro, qiimihii wixii ma leh.
Si fiican.
War anaga aamusaa lagu leeyahay haddii la rabo, laakiin qoftan waxbay dareensan tahay, waxay og tahay mas-uuliyadda fuushay, wixii dareensan tahay. Marka waxa waaye gabar iyo garoob, marka labadoodaba u wada duceyneynaa, laakiin aniga khaasatan shaksi ahaan waxaa aad iyo aad igu weynaa u jeclahay mar kasta garoob.
Maxamed Saalax, marka hadda adigu markii hore gabaraa ku bilowday guurkaagi, kadib dhowr bilood waa guursatay say ila tahay. Horta meeqa nikaax ayaa soo martay?
Wallaahi niyo horta markii nikaax la tirsho.
Meeqa garoobaa se soo guursatay? Meeqa gabaraa se soo guursatay?
Aniga waxaa soo guursaday.
Horta guud ahaan noo sheeg inta
Adiga guud ahaan waxaa waa toddoba waay.
Toddobaa soo guursatay.
Halaa gabarkeeda.
Toddoba nikaax, halaa gabarkeeda.
Inta kale garoob waa. Ilaa haddana garoobka ugu feeraysan.
Maxaa garoob ku jeceshahay?
Waaba iska jeclaa hubigeyga.
Maxay gabdhaha dheer yihiin marka garoobada?
Wax badan dheerihi iska dhaaf, waxaas waxaa waa social media uma hadli karno, lagaa loo yahay.
Xagga qiimaha miya?
Waxaas waa la ogyahay, adiga garoobadaa la weydiinaa. Gabdhaha garoobadaa wareystaan, waxa naga sarraysiin waxay yihiin hay dhahaan gabdhaha ay weydiiyaan garoobada.
Waata cowka osoole cowka, adiga garoob baa guursataa, weli gabar ma guursanin.
Sax.
Kulley Maxamed Saalaxna garoob badan soo guursaday, wuxuu garoobada ku arkay ayaa meesha ku jira. Adiga marka maadaama dhowr garoob aa soo guursatay, gabar ma guursan lahayd?
Haa.
Haye.
Tobadan gabar oo dhaafsanaa, ma fahanta?
Ko.
Jaaniska koowaad insha Allah gabar oo kale ma khasaarna, waa guursanaa.
Haduu Ilaahay idmo.
3 sano horaan kala ballamay baan gabar ku bilaabaan ama ku bilaabay guurkiisa garoob ku bilaabay.
Haye.
Maya.
Horta ninka hadinkaan adoo reer lahaan ku dhahay oo naag garooba guursado meel degan aan ku dhahay, warniyo wiil yaraa aheede, markaa garoob ku bilaabanaysa gabar inaa ku bilaabatay aheede, gabadhu ku bilaabaniyo.
Anoo reer lahaa inaad
Marka ninkaas saaxiibkay garoobkii hore marka uu kala tageen, garoobkii labaadna garooba labaad u ahaa. Wadadii garoobada u furantay ninkaan ha ka sugin gabar.
Waye.
Maya, maya.
Cowka, meeqa garoob soo guursatay maadaama gabar aada guursanin?
Meeqaad Weydiiba.
Ustaad, Tirada horta number le waa, ma fahanta?
Haye.
Dhowr guri oo soo maray tirada, laakiin number waa.
Sax, nambarka noo sheeg.
Ya.
Sheegaya adiga.
Tirada number le waa.
Hadda meeqaa shukaansataa?
Maxaa laga
Maya, ashqaansi hadda maka hadlayna, waa wax gacanta ku jira mogtahay.
Maya. Hadda garoob ma haysaane base gabar yaa badan dhe, horta fiir, weydii.
Horta ustaad, 10 muddo yar ahaad waxaan xasuustaa hadda kahor guur ayaan raadinayo.
Inta ashqaas. Sax.
Isbuuc ayaan waxaan ku bartay 10 naag, tobankooda garoobay noqdeen.
10 haweenaa baratay.
10 haweenaa bartay, tobankooda garoobo.
Garoob bay noqdeen.
Ha.
Oo gabdhaha maxaa ku diiday ada marka?
Ma calafka nasiibka.
Calafkiisaa leh. Ninkaa isku calafaan nahay, ma fahamtay?
Waya.
Marka wax na deji karo.
Marka gabar iyo garoob yaa macaan? Ilaa idinkaa garooba soo guursadeen.
Ani garoobka ii macaan, ilaa haddana waa ku haystaaba.
Anna saaxiibka wadiisii raace.
Ma dhaafo.
Inkastoo aada gabar wax ka sheegi karin adaa.
Gabar ma arkin baan.
Anigeysu ninka hadda hataa shaksiyaan leeyahay dabeecad oo waxaan leeyahay nooc kale oo bini aadam kale baan ka duwanahay, ma aqaan.
Haye.
Dabeecad waxaan leeyahay naagtan haddii iga weyn tahay xataa ay waxba dhalin ama hadday rimoor ciyaala wadato oo dooqeyga ay noqoto aan ka helo, nin ka laalaabta mehi.
Waxaa ku weydiinaya, garoobka maxaa ku xulataa? Lacag, qurux, inay caruur wadato, inaysan wadanin, da maxaa ku xulataa gabadha garoobka?
May. Aniga shaksi ahaanteyda, naagtu markay gabar tahay iyo markay garoob tahay laba miisaanay kala saaran yihiin.
Si fiican.
Gabar waayo qoftan Hawadaasay isku wadaa. Qoftaana noloshii ragnimada iyo ninka ragga wuxuu galo, wuxuu gudo, qiimaha uu leeyahay waxbay ka taqaanaa. Ayadoon dan kaa lahayn xataa way kusoo dhaweynaysaa.
Garoobta.
Garoobka.
Si fiican.
Ku sheekeynaysaa, waxay ku leedahay waxay runtay kaala hadlaysaa. Laakiin qoftaan ayadoon dan kaa lahayn, xaajo kale aan kaa lahayn, ee been kuu sheegaysaa.
Garoob oo caruur wadata ma jeceshahay mise caruur wadanin?
Aniga waa isku kaymid. Hadday 50 wadato Caruur ah hadday wadato.
Lagu soo dhaweynaa.
Ma dhici karto in garoobta ay adee dan kugu wadato ee caruurta kugu korsanayso?
Dan ha fiirin, maslaxa ha fiirin, ciyaalkaas ay wadato Ilaaha arsaaqdooda haayo. Shaqo kuma lihid.
Si fiican.
Islaanta markay caruur badan wadato ee garoob tahay, haddii adiga hamigaaga oo noqdo oo qofta dooqaaga oo noqdo aa ka heshid, waxaa nacasnimaa inaad tiraahdo ciyaalkan maxay cunayaan, maxay waxeynayaan, anima haynayo, inaad dhahdo waa qalad.
May, laakiin nimanka qaar saan ognahay, gabadha iyagoo marka hore ku gala caruurta ku gala ee marka dambe waxay muujinayaan ficil, taasoo laba midkood ah in ay wax u dhasho oo kii iyada ee u dhashay uu xigsado oo kan kale yacni wuxuu kan u sameeyo u sameyn, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta nimanka qaar inay ku fikiraan maadaama haddii aad koriso waxaa u korinaysaa reer kale ama ninkaasa u korinaysaa, maxaa ka faa'iidaysaa?
Ninkaas.
Marka horena uu kusoo galay oo gabadha wuu rabay quruxdeeda iyo qaabkeedii ayuu rabay.
Masalada meesha taagana dabaal waa kaas, aqli ma leh. Waxa meesha taagana meesha waxay tahay adaan ku rabaa ilmahaaga nama reeba, ma soconayso.
Waa sheekadii macnaha maraqaan rabaa laftana.
Laftana ma cuno. Ma soconayso.
Ilaa lafta Maraqaa dhala.
Maraqaa dhalay. Maamadan ilmahan wadato waa jeclaatay, waa ka heshay, soo maaha? Adiga ilmaha isjeclaysiiye, aabba noqo.
Waa tahay.
Agtaada sharaf
Cewka ogsalaam cewkay, garoob maxaa ku dooran lahayd? Ma qurux, ma inay caruur wadato, mise inaysan wadin aad jeclaan lahayd? Ma quruxda ku dooran lahayd, ma ehelka ama familka ay kasoo jeedo? Garoob caruur wato maana jeclaan lahayd mise garoob aan caruur wadin?
Niyo horta inta badan horta garoob ilmo wadato ma jecli.
Maxaa
Garoob ilmo wadato shani waa, ustaad.
Saaxiibkaa wuxuu sheegay in garoob caruur wadata ay fiican
Sha'ni waay. Fiiri, garoob ilmo wadato shani waay.
Haye.
Shido waay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Haddii wax wadanaysa hal cunug agoon gabar ha wadato.
Oo ogoone.
Haa.
Oo gabar ah.
Haa.
Gabar eh. Wiil xataa maaha.
Wiil maxaa dhacay?
Maya, maba igu baxdo. Garoob ninkeeda uu noolyahay ma jecli.
Inuu soo dhinto.
Weligeed ma gursan.
Inuu soo dhinta le waa.
Haa, ha soo dhintaa lasoo markaas kadib.
Xaasidaa tahay saaxiibo. Xaasida miseero waa tahay ninkan.
Waay, maxaa Maxaa marka ku dooran lahayd?
Gabar.
Yani horta inta badan horta gabdhaha waxaan ku xushaa diin.
Garoobada.
Ha, garoobada micnaha garoob on gabar, micnaha garoobada waxaan ku xushaa inay qof dhowrsoon oo diin leh ay tahay, ma fahamtay? Ilmahana inta badan dooqay maahan. Hal cunug ha wadato garoobta.
Wixii kale anaa ii dhasho.
Ha, waxa kale anaha ii dhasho.
Maxaa laakiin maxaa sabab?
Adeer adeer saaran uu diidaan.
Dabeecadeeda saas ee, ustaad, dabeecadeeda saas micnaha, ma fahamtay? Ilmo badan buuq badan jaanis maylis.
Xagga nolosha. Noloshaa macmar gabari garoob?
Ana ustaad gabar wax ma ka sheegi karo.
Haye.
Wax ma Ah, maxaa mas'ala xataa laga wareysanaa?
Garooba macmo.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Garoob laakiin waxay u weydiisay ilaa caawa kaga sheekeyn karaa.
Maasha Allah. Maadaama gunta iyo gunaanka aan soo gaarin, maxaa kula dardaarmaysaa daawadayaasha ama gabdhaha ama garoobada intaba ee ku xiran?
Bismillah, waxaan kula dardaarmaya horta Miisaan Media Production dadka daawanayo ee asxaabta ee ku xiran, waxaan leeyahay horta waxaan annaga waan ka hadlaynaa oo fikradeyna iyaan ka hadlaynaa, laakiin gabdhuhu inayna colaadiyaan maaha, garoobaduna inay ayagana ee macnaha juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo hadda raggii codkii labadii meel wax lagu tirinaya ayaga codka u batay.
Media Production.
Marka gabdhaha yayna nagu xanaaqin, dislike-na yayna dhihin.
Like-na dhaha.
Like hana dhahaano. Waxaana leeyahay gabdhuhu waa qiimo badantihiin, sharafaa leedihiin, shukaansigaan badan joojiya.
Si fiican. Soo Soo gaabiya.
Dadkii lacagtaa ka dhamayseen. Sanado badan waa wadiin, jahawareera ku rideen. Baasha soo gaagaabiya. Annaga waxaa bangiinaan fadhinaa, markaa soo kala baxdeen ayadoo garoob waa kusu weynaadeen laga horin arag.
Maxay u kala baxaya marka?
Markay soo kala baxaan, anaga banaankan kusu weynaa. Adoo waxaa arkay aroos 30,000 40,000 ku baxda arkaysaa oo dhowr bilood kadib gabadhii iyo wiilku waa kala tageenaa lagu leeyahay.
2000 soo gabagabeyna marka kadib.
Marka ku xigana ani waxaan kusoo gabagabeynaya 500 ama $600. Marka waxaa waaye khayr Allah idin siiyo. Garoobadana hore u socdaan dhihi lahaa, gabdhahana hore u socdaan dhihi lahaa.
Aad ay mahadsantihiin.
Anna waxaan ku daraa fariintu Maxamed Saalax micnaha aan sii adkeynaya gabdho.
Guurka hala fududeeyo, gabdha iyo garooba guurka fududeeya, guurka dhalinyarta haloo raqiisiyaan lagu adkeen si ummadda Nabi Maxamed loo badiy, sala Allahu alayhi wasalam.
Maasha Allah, aad ay mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan, sida aad u share garaynaysaan muuqaalka, sida like-ta aad u saareysaan, sida aad ugu xirantihiin, aad u jeceshihiin mar walbo aad commentiga aad usoo dirtaan Miisaan Media Production. Wuxuu ahaa barnaamijka Miisaan Media Production, codsigiina aad soo dirteen in mar kale lasoo duubo video funny ah, asxaabtina aad soo codsateen, maantana marti ay ku ahaayeen, ayna tahay markii labaad ay soo fadhiistaan Maxamed Saalax Shacali iyo Doctor Cowke, kuwaas oo markaasi falan ka qayb qaadanaya dooda, iyadoo maanta aan ku falanqeynayna markaasi gabar iyo garoob yaa nolosha ku horumarsan ama ku fiican xagga gogasha, xagga kawarhaynta ama dhaqaaleynta xaajiga ama sayga ama ninka, iyo weliba xagga xiriirinta iyo dhaqaaleynta markaasi qaraabada iyo waalidiinta, iyo weliba xagga tarbiyeynta iyo dhaqaaleynta iyo barbaarinta ubadka. Intaba waxay isku raaceen in ay garoobtu ay tahay qof qabiila, islamarkaana ay ku fiican tahay, balse gabadhu ay tahay qof markaasi iska da-yar, haddana aan wixii khibrad uleen ay ku cusub tahay. Sidaas daraaddeedna ay dhici karto in markaas reerka xataa wax badan uusan isnaanin ama aysan isfahmin, sida marka horeba uu carabka dhufto Maxamed Saalax, islamarkaana gabadha ugu horeysa uu guursaday ee toddobada uu ku furay, sababtuna ay ahayd kadib marka ay xiratay funaanad maaliyad Manchester isaga uu lahaa, uu jeclaa in uu koox la soo ciyaaray, markaasi garoonkana u qaato. Taasi ay sababtay markaas in ay noqdaan dad isku caqli ah, islamarkaana guriga saa uu ku burburo. Sidaas daraaddeed, maadaama garoob loo codeeyey, waa kasoo hadli doonaa gabdhaha, iyagana muuqaal kale kasoo duubi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad u daawanaysaan iyo sida aad usoo codsateen, iyagana way ku mahadsan yihiin sida ay ugu qayb qaateen iyo sida markaasi ay fikirkooda iyo ra'yigooda ugu dhiibteen, iyagoo cidna aan u exanin, islamarkaana ka hadlay xaqiiqda iyo runta. Halkani waa Miisaan Media Production, anigoo Ustaad Onkod. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Fagaaraha Miisaan Media Production, gabar iyo garoob yaa ku leh nolosha aan ku wadnay.
Bitaqwa Allahi caza wajal.
Dib intaa u kulmi doono.
Bitaqwa Allahi caza wajal.
Nabadgelyo.